Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan doonayaa inaan mahad celiyo Ilaahay noo fududeeyey inaan adduunkan si joogno, aan ummaddaydana u shaqayno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ee taageerada muujiyey, iina muujiyey, dareenna ka muujiyey runtii waxa ay ka qabaan dhibaatada lagu hayo dalkooda xagga siyaasadda iyo in dariiqii saxa ahaa la saaro si markaa ummadda Soomaaliyeed loogu adeego. Marka iyaga shacabka Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa garab istaagga wanaagsan ee weyn ee runtii ay muujiyeen aniga iyo systemka runtii la marin habaabinayo oo ay ka dhiidhiyeen. Waxaan hubaa dhaqdhaqaaqan imika aanu bilownay inuu bilow u yahay runtii dib ugu soo celinta Soomaaliya dariiqii saxa ahaa, oo mar dambe aanay dhici doonin group isbahaysta oo yimaada oo shacabka Soomaaliyeed aanay ku lahayn door doorashadooda, aanay madax ka dhiganina. Marka waxa weeyaan waa runtii bilow ay u tahay runtii waxaan laga arkay doorashadan golaha shacabka ku bilaabantay habka aad arkaysaan, shuruucdii loo dejiyey doorashooyinka ka soo horjeeda, qarannimadeenna ka soo horjeeda, boob dhac maalin duhurnimo la sameeyey ummadda oo dhan iyadoo televised ah oo la daawanayo. Marka waxaan leeyahay taas horta runtii waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan doonayna soo bandhigna ayaabay ahayd markaan dacwadan xareynaynay, in runtii 44 kursi hadhay ee waqooyi iyo inta maamulada oo dhan aad iyo aad looga taxadiro, laanna tan waxay ahayd tusaale iyo tijaabo lagu tijaabinayo systemka in la dhici karo, waxaana la sameeyey boob aad aragtaan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga khilaafaadka oo duruufo adag ku qabtay dacwadda, laakiinse aanu ognahay in barasharo culus xafiisyada laga saaray, xafiisyadii loogu talagalay runtii inay ilaaliyaan doorashooyinka Somaliland ayna ka xaqsooraan, oo markii dambena ku khasbay inay maaragtay xaqdarrada u hiiliyaan. Laakiinse waan aad baan ugu mahad celinayaa shaqada ay qabteen, iyaguna waajibaadkooda way guteen. Laakiinse waanu ognahay habraacyadii loo raacay doorashooyinka Somaliland inay wax kasta wada horjeeda shuruucdeena yahay ay ahayd, kuraasa sida loo boobay oo ka soo horjeeda heshiisyadii doorashooyinka. Marka taasina waa xaggeeda, waa arrinta xagga guddiga. Waxaanu ballan qaadaynaa arrintan in dadkii jabiyey shuruucdaas, leanna dalkan waa dal qaran jira, marka shuruucdiisa doorashooyinka lagu xadgudbo oo electionka corruption ka dhaco, dadka sameeya waa laga daba tagaa, sharcigana lala tiigsada. Taasi marka waxay noqonaysaa xalqadda labaad ee soo socota. Laakiinse hadda waxaanu leenahay doorashadu ha socoto, laakiinse ha ku socoto mid aan faragelin lahayn oo sida imika aan loo boobin. Ummad dadka musharaxiinta kalena waxaan leeyahay, haddaba ogaada waxaa dhacay ee aydan ka hadal, ama qaar doonaya elections inay kusoo baxaan doorasho madaxweyne, ama qaar doonaya inay xildhibaano kusoo baxaan oo aan maanta arrinta ka hadlin, inay iyakuna saa ku dambaynayso haddaynay maanta ka istaagin oo inay ka dhiidhiyin oo inay wax ka odhanin. Marka waxaan waxay ahayd mid lagu tijaabinaya shacabka Soomaaliyeed inay dareen leeyihiin iyo in kale, waan la dareemay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay consciouskiisa shacabka Soomaaliyeed kacay, soo jeedsaday. Insha Allahna movementkan horaan usii wadaynaa, dibadda iyo gudaha waan isku xidhaynaa. Insha Allahna hoggaanka inay la wareegaan shacabka Soomaaliyeed oo aanay dib u xukumin dad iyakoo aanay codkooda ku keenin oon iyaka matelin. 20-ka milyan imika waxaa laga joogaa Carta 21 sana malaynayaa, weli qof ay soo doorteen Soomaali oo maamulay ma jiro. Waa ihaanooyinka ugu waaweyn laga gala shacabkeenna weeyaan, ama ha noqoto xildhibaan, ama ha noqoto wasiir, ama ha noqoto madaxweyne, cidda doonta ha noqoto. Foolxumadaas maanta waxaan rabaa inay Soomaaliya tidhaahdo intaasaa nagu filan, dib dambe u yeeli mayno inaan annaku dadkana matalaya aanu keenno, hadday shaqadooda qabsan waayeen aanu erino ayaanu doonaynaa. Marka maanta waxaan u malaynayaa arrintaa dhacday khayr bayba ahaydoo ummaddii hurdada ka kacday. Way arkeen sida loogu takrifalayo qarnimadooda, sida aan loogu naxariisanaynin, sida aan adeeg bulsho loo siinaynin, amnigooda loo sugaynin, ma garanaysaa, aan danna laga lahayn runtii qarannimo Soomaaliyeed oo kursi in lagu raadsanayo. Mid kasta ama oo maanta doonaya in wax maamulo waa sidaa, kuwa wax soo maanta maamulaya waa sidaa, cid kastaana waa sidaa. Marka waxaa la doonayaa dadkii runtii Soomaaliya ka naxayay inay u istaagaan, leadershipka la wareegaan, ummadooda shacabkoodana ay codkooda ku shaqeeyaan, si ay markaa ugu khasbanaadaan inay u adeegaan Oo adeeg bulsho siiyaan. Dowladnimo waxa weeye waa social contract lala gelayo shacabka Soomaaliyeed weeye. Qofka siyaasigii haddii wixii la doonayay aanu siinayn shacabka, waa inay eryi karaan. Maanta taasi ma jirto. Muqdisho oo kaliya 3 milyan baa degan. Shaqa la'aantu waxay maraysaa 80%. Wax maskaxda gala maaha. Adduunyada kale waxa weeyaan 4% ama 5% hadday dhaafto, mudaharad baa dhacaya, oo dadku waxay demand garanayaan ama dalbanayaan in adeeg bulsho la siiyo. Dad shacabkii Soomaaliyeed waxba dalban maayaan, ka hadli maayaan. Biyo ma haystaan oo korontadii wax kasta waa private. Xukuumad iyo dowlad marka aanu leenahay waan idin maamulayna, maxaanu u qabanaa? Shacabku waa inay adeeg ka dalbadaan, haddii kalena xukuumadda iyo dowladnimada la sheegay isdhaafiyaan. Marka waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, ha yeelina in laydinku hayo godkan madow laydinku dhexayo. Soomaaliya waa dal qani ah, waa dal mustaqbal fiican leh, waa dal la baratami kara dalalka ugu waaweyn adduunka, xaq dhaqaale iyo xag kaleba. Laakiinse dhici mayso inta qawlaysata mar kasta dalkan maamulayso, aan waxban u qabanayn, danna ka lahayn inay calooshooda iyo jeebkooda buuxsadaan mooyaane. Marka alxamdulilah, kursigayga hadduu u noqonayo caaradii waranka u noqonayo shacabka Soomaaliyeed ay kula wareegi lahaayeen maamulka dalkooda, alxamdulilah, ilaahayna intaasu ka wadaan u malaynayaa. Aniguna waxaan diyaar u ahay imika maanta wixii ka dambeeya in aan movementkan iyo dhaqdhaqaaqan imika bilaabmay Soomaali guda iyo dibadba la isku xidho, ay u istaagaan, ka hadlaan, wax ka qabtaan runtii mustaqbalka dalkooda iyakaa iska leh. Qof dambe oo aan codkooda ku imanin iyagoo aan dalbanin inaanu awoodba ku lahayn inuu maamulo. Dee nasiib darrada dhacday waxa weye, kolleyba waa su'aal wanaagsan. Markaanu dacwada xaraynay kadib baadhitaana la sameey baana lagu yidhi, oo de waxaa la waraystay dadkii la waraystay. In la waraystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka u malayn maayo, oo dee qofka dhammaan dacwada laga keenay ah. Lama waraysanin musharaxiintii kale ee la la'yahay imika wejiga xidhay oo aan la garan cid ay yihiin, ID-goodana la haynin. Marka waxa weeyaan oo dee ma garanaysaa, loo dabeedna in loo yeedhay ahayd oo na la weydiiyo waxa waxaasi leeyahay maxaa ka qabtaan. Taasuna ma dhicin. Go'aanka un waxaan ka gaadhin ka helnay email baa la igu soo diray. Marka dee waan garan kartaa, taas waxay caddaynaysaa runtii pressureka culus ee guddigan khilaafaadka la saaray. Laakiinse dee waa meesha Soomaaliya maanta ay taagan tahay ayna maraysa weeye. Baaritaan marka la samaynayo, cid kasta oo ku shaqale oo dacwadaas ku socoto waa la waraystaa, waana loo yeedhaa. Dabadeedna wixii ka soo baxay baa lasu keenaa dadka oo la weydiiyaa qof kasta, leanna waxaa laga yaabaa waxa ay gurbada kale sheegayaan hadday wax sharciga ka soo horjeeda yihiin, hadday been yihiin, waa inaa qofka kalena fursad la siiya marka inuu caddeeyo waxay sheegayaan inay been tahay. Tii ma dhicin. Laakiinse waxaan u malaynayaa waa la wada og yahay. Waan ogahay dadka inta badan ma oga, ma garanaysaa, dadku inta badan ma la yaabin runtii go'aanka soo baxay. Marka waxa weeyaan ninka awoodda badan, ninka lacagta haysta, ninka awoodda dowladnimo markaa ku taagan unbaa ummadda ku tumanaya. Marka taasaa dhacday. Annaka intana loo yeedhay mar labaadna lama weydiinin, wixii soo baxayna looma sheegin. De waa wax lala yaabo weeye. Hase yeeshee dee waa tabartooda iyo taagtooda ayaan malanaya mala guddiga khilaafaadka intaas ahayd. Laakiinse annaguna de markaa annaka oo dad badan oo sharci yaqaanaa oo runtii wadaninimo muujinaya la tiigsanayna, insha Allah waa arrinta waa la eegi doonaa, habraacyadii la kharibay waa la eegi doonaa, waxyaabihii lababa waa la eegi doonaa, de waa lasoo noqon doonaa insha Allah. Laakiinse tani waxay horseed u noqonaysaa runtii inaan kuraas dambe lagu dheeraynin lana maamulanin. Wallahi de eeg, waxaan imika waxayba noqday ma dhaqdhaqaaq weyn oo Soomaaliya oo dhan ka midowday oo aad aad ugu faraxsanahay. Way ka weyn tahay imika 239 iyo Xuseen Carab Ciise, way ka weyn tahay sheekadu. Kolley arrintaa lagama way socon doontaa. Hase yeeshee waa arrin toosha ku ifinaysa waxaa laga damacsan yahay kuraasta hadha ee waqooyi, kuraasta hadha ee Galmudug, kuraasta hadha ee Koonfur Galbeed, meel kasta in hadda lagu baraarugo waxa la samayn doono maanta, iyadoo hadhcada ummadoo dhan oo arkaysa oo telefishinadii laga daawanayo ayaabaa dad aan la garanayn waxay yihiin, erge aan la garanayn waxay tahay, soo fadhiisteen meesha, calamo kale xidhan oo ma garanaysaa, wejiga ka xidhan, cimaamado indhaha ku duubtay iyo muraayado madmadow. Waxaasoo dhan meesha soo fadhiistaan runtii waa ihaanay ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhoolatus hortooda lagu sameeyey. Guddigii waxaa sameeyeyna dee waxaa laga doonaya inay ka jawaabaan sababahay u ogolaadeen dadka noocaasa. Nin baan maqlayay maalin kale ahaa BBC COVID-19 may haysanin certificate. Waxaas lagu hadla ma aha. Ninkaas nin fit afhayeenka u aabuu ahaa. Arrintaas waa wax lala yaabo runtii inuu ku hadlo. Marka dadkii wax boobayeen inay wejiga furtaan, kuwii kalkaalinayna wejiga laga soo xidho oo sawirka laga qaadi waayo. Dee runtii arrintaas waa arrin u taalla shacabka Soomaaliyeed waxay ka yeelayaan. Dalkan siyaasiyiin iskama laha, Soomaali baa iskale meel kastay joogaan. Kuwa qurbaha ku daalan runtii waxaa la doonaya dalkooda Haddii waqti kaga dhamaaday dibadda, carruurtooda inay ku soo celiyaan dalka. Laakiinse carruurtooda haddii la soo celiyo, dal dhisan waa inuu jiraa. Dalka gudaha ku jira ee tabaalaysan ee dhibaataysan, maalin kasta korkooda lagu dagaalamayo, maalin kasta la qarxinayo, aan loo hayn adeeg bulsho, aan shaqo loo hayn, aan waxba loo hayn, inay runta arrintaa ay ka midoobaan, ay dhaqdhaqaaq siyaasiya ka sameeyaan, ay yidhaahdaan annaku from degmo ilaa ma garanaysaa gobol ilaa maamul ilaa dowladda heerka ugu sarreysa waa inay cod ku yeeshaan, iyo ku yeeshaan. Laakiinse maalin kasta dibadda lacag lagala imanaya, ganacsata is urursanaysa oo dabadna kuraas iibsanaysa oo isku sheegaysa madaxweyne, isku sheegaysa ra'iisul wasaare lasoo magacaabayo, isku sheegaysa guddoomiye gobol, isku waxaas wax maskaxda gala maaha, codna kuma leh. Dadkaana lagama fili karo inay dadka u adeegaan. Marka horeba shacabku ma keenin, markaa waajibna kumaha inay u adeegaan. 90%na waxay u dhaartaan ma fuliyaan. Marka waxa weeyaan runtii aan waxaan qabaa Ilaah baa wax ka waday runtii arrintan dhacday imika, waxaana noqon doontaa mid taariikhda Soomaaliya gasha, ummadda Soomaaliyada midaysa. Waxaa la sheegi jiray berigii musuq maasiqa lixdanimiyihii, doorashooyinkii dhacay, tuulooyin yaryar inay 3 milyan iyo 2 milyan oo qof laga soo qoriyey oo maamuladii kale ka tira bateen. Markii dambena la ogaaday inay votes waxay ahayn votes been ah, dadaan jirin. Wixii ka dambeeyna waa loogyahay dagaaladii ka dhacay iyo boobkii ka dhacay iyo ma garanaysaa civil warkii ka dhacay. Maanta tan musuq maasiqii bay la mid tahay runtii, kaba weynba. Meeshii Walaweyn ka soo baxaysay intaasoo milyan oo qof iyadoo tuulo yara, maanta waxaa dhacay dadka ummadda horteeda lagu sameeyey. Hadday Soomaaliya u dul qaadato, dee markaa way istahlaan wax kastoo lagu sameeyo. Haddii kalena ummad ha iska dhigaan, dad jira ha iska dhigaan, dad adduunyada dalkii ugu qanisanaa leh ha iska dhigaan oo ha u midoobaan maanta gardaradan lagu sameeyey. Dad indhahooda qarsanayo, identitygooda aan la garanayn, aan la hubinin. Guddiyada waxaa la doonayay in marka ergada lasoo qoro la hubiyo waxa identitygooda. Waxyaabaha ra'iisul wasaaraha loo soo dhexgeliyay arrimaha Soomaaliya, haddaad ku noqotaan heshiisyadii la galay, waxaa ku qoran in loo soo gudbinayo liska ergada xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay hubsanayaan dadkanu inay yihiin reerkii. Ma dhicin. Markaa taas waa arrin la yaab leh. Maxay madashu isugu imanaysay? Maxay madashu ra'iisul wasaaraha usoo dhexgelinaysay inuu udub dhexaad u noqdo arrimaha Somaliland u xaqsooro? Haddii maanta markii dhibaatadu dhacday indhaha laga qarsanayo, laga aamusayo, dana gaara laga leeyahay, way caddahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku baraaragtay, wayna aragtaa. Marka ishor istaagga la sameeyey heer kasta wuu ahaa, oo mid odayaasha la haysto oo odayga hadaanu odayaasha ku saxiixin ergo ma jirto, erge aanan garanayn, dadkii shanta qof ee ma garanaysaa madaxda ahaa ama cuqaasha ama civil society-ga oo anaku anaan waxba ka ogeyn, qof kaliya soo qortay, kursi qof loo xidho. Reerka o dhan hadduu ku bartamayo 20 qof bartamaysa in la ogolaada bay ahayd, tii ma dhicin. Markaa dee kolley casekana waa case la wada og yahay oo public ah. Sababahan uga dhignay publicna waxay ahayd in dadku arkaan. Dacwo anigu aan leeyahay ma ahayn, dacwo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin bay ahayd, ama shacabka ku guulaysanaya ama ku guuldaraysanaya. Fariintan u diraya waxa weeyaan runtii inay kuraastooda si xaq ah ugu baratamaan, faragelinta laga daayo niman musharaxiin oo isku sheegaya maamulka sare ee Somaliland oo iyagu wax doonaya inaanay marnaba maamulanin oo u adeegaya dad kale oo dana gooniya leh oo lagu shaqaysanayo. Kuraastan waxaa la doonayaa dadka ku qoran iyo reeraha ku qoran inay u baratamaan si madax bannaan oon cidan loo adeegsanin awoodda dowladnimo iyo lacag loo adeegsanin iyo corruption noocaas oo kale ah. Marka waxaan leeyahay ka foojignaada, imakaba arka, ku cibaaro qaata waxa ka dhacay halkan, kana digtoonaada.